Codbixinta doorashada isbarkan ee madaxtooyada iyo ururada oo saako xilli horaa looga dareeray deegaanada Somaliland ayaa waxaa la gaadhay aamintii ay soo idlaanaysay. Badiba gobollada, degmooyinka iyo magaalooyinka dalka ayaa waxaa soo idlaaday amintii loogu talagalay codbixinta, waxaana la bilaabay tirinta codadka, inkastoo ay jiraan goobo aan weli la xidhin codbixinta sababo la xidhiidha kuyuuga iyo dadkii goobta ku sugnaa oo weli aan la gaadhin dhammaadkoodii. Wariyaasha iyo sidoo kale wartabiyayaasha noogu kala sugan goobihii loogu talagalay codbixinta ee gobollada dalka ayaa waxay soo tabinayaan in si habsami leh oo nabadgelya ku dheehan tahay ay u soo dhammaadeen codaynta goobihii loogu talagalay in laga codeeyo ee dalka, inkastoo aanay weli soo bixin natiijada hordhaca ee ku aadanayd codadka laga dhiibtay gobollada iyo degmooyinka dalka. Haddana waxaa jira iifaallo kala duwan oo ku aadan codadka laga kala dhiibtay ee ku aadan ururada iyo xisbiyada ku tartamaya doorashada madaxtooyada iyo ururada. Komishinka doorashooyinka Somaliland oo goordhoweed ka hadashay arrinkaasi, gaar ahaan guddoomiyaha guddida doorashooyinku, waxa uu sheegay inay goordhow shaacin doonaan warka rasmiga ee ku aadan soo xidhitaanka goobaha codbixinta, islamarkaana la gudageli doono tirinta codadka. Waxa uu sidoo kale guddoomiyuhu carabaabay islamarkaasina digniin u diray dadyagoga kasii hordhacaya natiijada doorashooyinka ama natiijada codbixinta ee maanta dhacday. Si guud haddaynu eegno xaalka guud ee doorashooyinka Somaliland, 6dii subaxnimo amaba 7dii subaxnimo ayay bilaabantay codbixintu, waxaanay soo idlaatay goor dhoweyd oo 6dii ku beegnayd. Intaasi iyo muddada u dhexaysa wakhtigaasi waxay ahayd tuisdaba jooga oo aan kala joogsi lahayn codbixinta loo ka socotay goobihii loo asteeyey ee dalka. Wararka ka soo kordha arrimaha doorashooyinka ee ku aadan soo xidhitaanka goobaha codbixinta iyo sidoo kale tirinta codadka, natiijada hordhaca ee laga soo saaro degmooyinka iyo gobollada ee codbixinta doorashada maanta dhacday, halkan ayaad igula wadaagi doonaa daawadayaal ee wada socod habboon.